Wafdi culus oo dowladda Turkiga, daawadayaal, ka socda ayaa haatan ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaasna wuxuu ku wajahan yahay dhankaasi Boosaaso, iyagoo doonaya in madaxweyne Dan ay ka wada hadlaan arrinta markabka oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee dhanka siyaasadda Soomaaliya qabsaday. Waxaana la sheegayaa in ay doonayaan inay kala fadhiistaan madaxweynaha Dani arrinta la xiriirta markabka. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Dani uu xalay ka dhaga adeegay in markabkaas, daawada, lasoo fasaxo. Haatan arrintii cirka ayuu isku sii sharartay, maadaama wafdi culus oo dowladda Turkiga ka socda ay haatan ka baxeen magaalada Muqdisho. Dhan kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Juxan ah wuxuu sheegay in lagu dadegay in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalada beelaha, sidoo kalena hurunta colaadaha dalka uu qayb ka yahay. Sidoo kalena beesha caalamka wuxuu ka codsaday in arrinta cunaqabateynta hubka dib loogu noqdo. Daawadayaal, arrimo xasaasi siidan ayaa soo kordhay. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaha. Mar kale channelka haddaa ku cusubta subscribe dheh, si maalmaad hosho wararkii ugu dambeeyay gudahaan dalka iyo gudegdega. Waa tahay, daawadayaal, haatan ila hadlay wafdi culus oo dowladda Turkiga ka socda ayaa haatan ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaasina wuxuu ku wajahay dhankaasi Boosaaso, iyagoo doonaya arrinta markabka maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliya qabsatay inay arrintaasi kala hadlaan madaxweynaha maamulka Puntland Dani. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in habeennimadii xalay qadka taleefanka ay kala hadleen wafdigaas, islamarkaasna ay u sheegeen in arrintan sidii uu moodaya inaan ahayn, islamarkaasna markabkaana uu soo daayo. Laakiin Dani waxaad moodaa in arrintaas uu ka dhaga culeysay, sidaas ayaana keentay in wafdiga culus oo dowladda Turkiga ka socda ee haatan ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaasina kusii wajahan yihiin dhankaasi Boosaaso. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa soo baxaya safiirka Imaaraadka Soomaaliya u fadhiya ee Muqdishona, isagana inuu sidoo kale la hadlay madaxweyne Dani. Sidoo kale isagana wuxuu qalin ku duugay inay muhiim ay tahay in markabkan uu soo fududeeyo, maadaama 600 oo ciidan ah oo dhowaan, daawadayaal, ka qalin jabiyey xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho in hubkaasi la doonayo in lagu wareejiyo. Hase haatee iminka uu dibdhacu ku yimid madaxweyne Danina arrintaas uu ku dambeeyey. Safiirka Imaaraadka Soomaaliya u fadhiya ayaana, daawadayaal, sidaas iminka sheegaya. Arrimaha, daawadayaal, markabka kasoo baxaya ayaad moodaa inuu iminka cirka iskusii shareeriyo. Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweyne Danina saddex sargaal oo maamulka Puntlandna isagana waxaa la sheegayaa inuu xalay xabsi dhigay, maadaama uu madaxweynaha u cuntami weysay in hubkii markabka saarnaa oo hubku fududaaye ay shacabka gacantu galaan, isla markaasna la bilaqaysto. Saddexdii sargaal ee arrintaas ka dambeysana Dani iminka xabsiga ayuu dhigay. Taas ayaana la sheegayaa inay xoogaa cimaamadu celi karayso, maadaama saraakiishaasna ay hubkii fududeeyeen, isla markaasna waa sidai sheegayaanna dhanka qaniimada, daawadayaal, ay kala jeedeen, waa sida dhanka baraha bulshada lagu qoriyey. Daawadayaal, arrimahaas marka xasaasiga diidan ayaa iminka soo baxaya. Wafdiga culusaa ee dowladda Turkiga kasoo jeedana iminka ayuu kusii fuuleeyay dhankaasi Boosaaso, waxaana la sheegayaa inay Dani doonayaan inay kala hadlaan arrinta markabka. Daawadayaal, wixii warkan kusoo kordha barta isku hay, muuqaalkana sii shaqiray.